العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا إلهي baa mahad leh. Madaxda qaranka ee kala duwan, wasiirada, xildhibaanada, maxay tolay, maamulka gobolka, maamulka degmada, waalidiinta ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa iyo dhammaanba marti sharafta kale, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa jaamacadda Alfa oo buuxisay kaalintii jaamacadeed ee gobolka. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay. Aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco. Waxbarashaduna halkaa isuguma taagtee, sii wada oo waxa weeye ha u arkinayna intaa ku dhammaatay. Abwaan Gabiye wuxuu yidhi: adduunyada tacliin iyo cilmigaa lagu tanaadaaye, kuwa samada tegey waa aqoon waxay ku tooqaan, tubta noloshu waa durugsan tahay waana tahan dheer. Gabaygaa wuxuu ku sheegayaa tudiciisa dambe oo uu leeyahay: qalinkiiyo tawaadda qalqigu taabka geliyeena, tooraha ku dhaca aadamuhu waa tartamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, kolley qolada iyadan halkan maraysa aad baa loo yar ammaanayaa. Waxaa la leeyahay waa nimanku waa soo shaqeeyeen, laakiin weli waxba kama dhowo halkaa. Waxaan u aragnaa wixii naloo doortay ee dalkan iyo qarankan naloogu doortay maaha degmada Caynabo qura, maaha gobolka Saraaro qura. Waxaa naloo dhaariyey dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo gobolladeedu meel kastay ku nooshahay inaanu sinaan iyo cadaalad ugu adeegno intaanu xilka hayno. Sidaa awgeed meel kastoo baahi ka taagan tahay waxay la mid tahay ta Caynabo ka taagan. Inaanu u shaqaynona waa nagu waajib. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobollada dalka ka soo baxay ee nagala shaqeeyey in Caynabi maanta derajada hesho iyo labada degmee kale. Wuxuu yidhi: kuwa maqasha celiyo ninka maahir foobsha, hadduu maadha hawdka iyo maajeenta daajiyo, hadduu mudafka ka afxidho, ruuxba meesigu jiro waa halku ku mayraco, kii wanaag mutaystana waa lagu majeertaa. Halkan kolley madaxdii qaranka iyo wasiiradiina waynala joogaano. Maanta haddii dee waxa weeye golihii wakiilada ee gobollada dalka ka soo baxay haddii ay 2 bilood gudahood Caynaba degmadii ku keeneen, dee waxaan u malaynayaa madaxda qaranka ee halkan fadhidaana riigii biyahana bil bay ku keeni doonaanba. Waxa weeye fariin iyo fulin iyo faahfaahin midkay doontaba ha noqotee, wuxuu yidhi: darka nimanka joogow, ceelka aan la darin weel ummad lagama doojo, dawliskiiyo wadaantii isla doonta weeyaan, biyahana dadweynaha deeqsiiya weeyaan, dumarkii iyo carruurtana duxuraadsha weeyaan, dabadaa kuwaayaal dugsigeeya weeyaan. Qodob kale waa soo gebagabeynaya, waqtigu waa iska gaaban yahay. Guddoomiyaha degmada wuxuu yidhi xorriyatul qowlku ka yar hadlay. Run ahaantii xorriyatul qowlku, qofku aragtidiisa, xorriyatul qowlka marka laga hadlayo, qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u damaanad qaaday inay muwaadiniintu ku soo bandhigi karaan aragtidooda iyo fikirkooda suugaan iyo qoraal iyo hadal iyo muuqaal intaba kusoo bandhigi karaan. Marka intaa haddaan ka gudbo, qodob kale waan islaa reer Caynabo hoos ugu yar sheeg baa waktigu iska gebagaboobo, hoos ugu sheegi maayo, waa iska raacsanayaae. Waa nimankii berigii aynu dhisnay aynan cidna waxba ula qaybin, maanta degmada Caynabo waa ka codeeyeene, balla socda.